Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa askartii Israa'iil ee dibadaha ka yimid ama kuwa doonaya inay dalxiiska u tagaan dibadaha ayaa la ugaarsanayaa. Wax kale ma ahan, waa arrimo la xiriira xagga qaanuunka, gaar ahaan dagaalka Marinka Gaza ee askartaasi ay ka qayb qaateen oo loo cuskanayo dembiye dagaal. Arrintan waxay xoogaysatay bishii Nofembar wixii ka dambeeyey, markaas oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay soo saartay go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo lagu eedeynayo inay ku kaceen dembiye dagaal oo la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba askarta ayaa haatan waxaa la siinayaa talooyin, bacdama askar badan oo kuwa kaydka ah oo Israa'iil dibadaha ay ka yimaadeen ama ay haystaan dhalashooyin kale, laakiin ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza, sababtuna ay tahay markii loo yeeray iyadoo loo baahday ciidan. Haddaba maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda macluumaadkan ka soo baxaya militariga Israa'iil ee ku aadan xogta askartaasi iyo raadraaca loo baahan yahay in ay maraan ee loo sheegayo si loo jiheeyo haddii ay ku yimaadaan dacwado ka dhan ah askartaasi? Arrintaasi oo qayladhaan weyn gudaha Israa'iil ka abuurtay. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku dhaliilay xukuumadda Netanyahu in ururada Falastiiniyiinta ee caalamku ay ka dheereeyeen xukuumadda Israa'iil, sida hadalka uu dhigay diblomaasiyad ahaan, iyadoo markaan la beegsanayo askartii Israa'iil oo iminka gacan kuga bada. Xogahaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey, gaar ahaan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo wax ka qoraya sheekadan, ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintaa inoo faahfaahi.
Wargeyska afka dheer ee Yedioth Ahronoth la yiraahdo ayaa waxa uu boggiisa af Ingiriisiga ku daabacay warbixin ay laba khabiir qoreen oo ay ku jiraan fariimo loogu talagalay askarta siday u dhaqmaan marka la xiro iyaga oo dal dibadda ah ku safraya. Gabdhahan khabiirada mid ka mid ah ayaa waxa ay tilmaamaysaa marka la fiiriyo in ciidanka Israa'iil askari ka tirsan oo ka soo cararay waddanka Brazil kadib markii lasoo saaray waraaq lagu soo xirayo koox qareena ahna waddanka Chile ayaa waxay dalbadeen in lasoo xiro askari kale oo lagu soo oogo dembiyo ka dhana bini'aadanimada iyo xasuuqa ka dhacay marinka Gaza. Sida warbixintan ay ku qoreen labadan gabdhood oo qoraaga ah, Elizabeth Alok iyo Roy Robisten, ayaa waxa ay tilmaameen in ay sii kordhayso walwalka laga qabo in tallaabo qaanuunka waafaqsan laga qaado xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil marka ay dibadda ku safrayaan.
Waa garta. Marka Maxamed, maxay tahay marka talooyinka la siiyey oo laleeyahay habraacyadaas raaca?
Fariimaha la siinayo oo lagu tala bixinayo ayaa waxay ku salaysan yihiin sida Kaufman oo ah nin ku takhasusay qaanuunka dembiyada caalamiga ah, difaacana dadka, fadhigiisanu yahay magaalada Hague, ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay tahay in ay raacaan haddii dibadda lagu xiro meel ka baxsan waddanka Israa'iil fariimahan. Sida ku qoran talabixinta wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Waxaa faahfaahin buuxda la siiyaa dadka Israa'iiliyiinta ah, ama rayid ha noqdo ama askari ha noqdo. Wuxuu xaq u leeyahay in marka su'aala la weydiinayo uu joogo nin ka tirsan safaaradda waddanka Israa'iil, isla markaasna askarta lagu xiro dibadda waxaa waajib ah in isla markiiba ay codsadaan in loo yeero nin ka tirsan safaaradda Israa'iil si uu ugu yimaado xabsiga. Kaufman oo khabiir ku ah arrimaha dembiyada caalamiga ah ayaa waxa uu sheegayaa in askarta khatarta u gelaysa in la xiro ay yihiin kuwa lagu xiriirinayo in ay lahaayeen go'aanka dagaalka lagu gelayay ama ay ku jiraan xeyndaabka siyaasadeed. Dadkaas ayaa bartilmaameed ay u tahay in la xiro sababtoo ah howlgallada military ay ka qayb qaateen. Dhinaca qaanuunka, khatarta ku imaanaysa askarta Israa'iil ee dibadda tegaya ayuu ninkani qareenka sheegayaa in ay ka imaanayso fiidiyoyada intay iska duubaan ay bogoga internetka gelinayaan, taasoo keenaysa in hay'adaha caalamiga ah in ay markhaati ka helaan ay ku taageerayaan shakiga ka dhanka ah askartan oo ayaga gacantooda ku faafiyey baraha bulshada sawiro iyo fiidiyoyaal.
Waa gartay, waayahay. Marka dabcan waanu imaan doonaa waddamada arrintan ku lugta leh oo qaarkood laga yaabo inay xiraan askarta Israa'iil, laakiin sideedaba qaanuunka loo maraya muxuu yahay? Marka maxaa loo cuskanayaa askartan in ama la xiro ama dacwad lagu soo oogo?
Khatarta soo wajahaysa askariga Israa'iiliga ah oo ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka Gaza ayaa ka imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ay qawaaniinta caalamiga raacayaan. Dalal badan ayaa raacaya qawaaniinta caalamiga, waxayna baaritaan ku sameynayaan lana maxkamadeynayaa shakhsiyaadka looga shaki qabo inuu galay dembiye khatar ah oo ay ku jiraan dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada, sida lagu xusay warbixinta lagu qoray Yedioth Ahronoth. Waxaa Kaufman uu ku tala bixinaya askarigii Israa'iili ah waa in uu hubsadaa inta uunan u ambabixin meesha uu aadayo khatarta laga yaabo inay soo wajahdo ka hor inta uunan Israa'iil ka ambabixin. Waa inuu dib u fiiriyaa warbixinada la xiriira hay'adaha xuquuqda aadanaha ee internetka ku jira, waxaana si weyn loogu talagelinayaa in ay helaan khabiiro yaqaana qawaaniinta caalamiga ah oo tala siiya. Mid ka mid a waxyaabaha ay kaga digtoonaan karaan ama digtoonaanshaha uu samayn karo askariga inta uunan safrin waxa weeye in uu ka baaqsado inuu sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisa film oo iska duubay asagoo ka qaybgalaya dagaal inuu baraha bulshada suro, gaar ahaan kuwa muujinaya daara burburay, xataa haddii ay cudurdaar u heli karaan in militarigu uu tallaabadaas ma taqaannaa qaanuun ahaan qaadi kari. Talooyinkan oo la soo xorxooriyey ayaa ujeeddada waxay tahay in Israa'iiliyiintu ay ogaadaan xaqiiqada ah sawiradan ay baraha bulshada gelinayaan in ay waxyeello u geysatay sumcadda Israa'iil ee caalamku leedahay. Wadamada qaar ayaa u tixgelinaya sawiradan baraha bulshada la gelinayo iyo filimadan oo u muuqda inay yihiin wax sahlan, xataa haddii hees cunsuriya aad qaado waxaa loo tixgelinayaa inaad dhiiri gelinaysa xasuuq. Wadamada qaar askarta Israa'iil waa inay ka baaqsadaan inay ku safraan. Kaufman ayaa waxa uu sheegayaa liiska wadamadaasi ama tirada wadamadaasi mabda'a ama qawaaniinta maxkamadda caalamiga ah mar kasta isbeddel ayaa ku dhaca. Wadamadaasi waa inaad og tahay, xataa wadamo saaxiib la ah Israa'iil oo ay ka mid tahay Britain, Faransiiska iyo Spain ayaa mararka qaarkood mabaadi'da caalamiga ah horey u isticmaalay. Lama saadaalin karo marka cidda ay kaaga imaanayso xarigaasi.
Waa gartay. Waay, dagaalku marka haddii u dhammaado askartan khatar ma ku jiraan? Maxaase lagu fasirayaa dembi dagaal marka lagu soo ogaya dacwadahaas?
Khabiirkan qaanuunka caalamiga yaqaana ayaa waxa uu ku adkaysanayaa dowladda Israa'iil waajib ayaa ka saaran in ay kharashka ka bixiso askarta la xirayo ama lagu eedeeyo dembiyo. Askarigii la xira Si khalada loo xiro, waxaa laga yaabaa dowladda inay kharash ka bixin karto. Hase ahaatee, haddii laga baqayo inay arrintaasi keento in askar badan la xiro, waxaa dhacaysa in qof kasta looga shaki qabo inuu dembi dagaal galay. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid kharash badan uu ku baxo. Askari kastana wuxuu u baahnaan doonaa inuu taageeradii uu mid helay uu asna helo haddii lagu eedeeyey dembiye dagaal. Arrintaasna walaaceeda ayay leedahay. Mar wax laga weydiiyey khabiirka Israa'iil ma jiraa askar ay gelisay liiska madow oo khatar ugu jira hadday dibadda u baxaan la xirxirayo, waxa uu khabiirku sheegay, qaanuunka caalamiga yaqaana, in uunan jirin liis noocaas oo Israa'iil ka jira uu ogsoon yahay. Mar wax laga weydiiyey in ay suuragal tahay in dibadda loo safro, nin askariya u safro, inay ammaan tahay kadib markii uu dagaalka dhammaado, Kofman ayaa waxa uu sheegayaa khatarta in la xiro waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dardar gasho haddii Gaza ay furto oo ay ogolaato in hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha u ololeeya inay soo galaan, macluumaad badan ay soo ururiyaan ama suxufiyiin ay soo galaan. Ma la beenayn karo xaqiiqada ah in shirkadaha caymiska ay ayaguna lacag badan kaa qaadayaan haddii aad khatar ugu jirto in lagu xirayo, sababtoo ah waxaa lagugu xiriirinayaa inaad dembiyo inaad gashay. Arrintaasna waa inuu qofka ka feejignaada. Midda kale oo jira ayaa waxay tahay, buu leeyahay, khiyaarka kale oo jira ayaa waxay tahay shirkadaha insurance ayaa laga yaabaa inay qaali kugu noqdaan oo aad lacag u weydo. Marka askarta Israa'iil ee dibadda u dhoofaysa culays badan ayaa soo gelaya, sababtoo ah waxaa muuqata in haddii laba dal hadda ay dacwada bilaabeen in dalal kalena ay ku daydaan.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, askarta Israa'iil waxay ku andacootaa inay yihiin askar qawaaninta ilaalisa, laakiin dhacdooyinka la arkay dhacdooyin la yaab leh bay ahaayeen, gaar ahaan wixii ka dhacay Marinka Gaza. Halkan waxaynu ka sii deynay wargeyska Haaretz iyo wargeysyada Israa'iil ka soo baxa oo sheegaya ciidanka Israa'iil inay u dhaqmaan sida maleeshiyaadkooda. HBN ma waxay odhanaya sidaasi, Haaretz iyo wargeysyada kale sidaasi oo Israa'iil ka soo baxa. Ayaga dhexdooda marka miyuuna jirin isla xisaabtan ku aadan waxaan ha samaynanaya, waxaan ha samaynin? Hadda warbixin waxaa ku jirta wararka ugu dambeysa nin Falastiiniya oo intii laga dhigay meel iskaga hormariya oo laga dhigay baaritaan oo kale si miinooyinka guriga ku jira loogu ilaaliyo, kadibna taliyihii uu toogtay ninka laftigiisa intuu ka shakiyey oo u qaatay inuu yahay nin dagaalamaya. Marka dhacdooyinkaas oo kale Israa'iil gudaheeda qofka haddii waxaasu ka sameeyo, ma waxaa lagu ilaalinayaa mabda Israa'iil sahyuuniyadda ku salaysan? Ma waxaa lagu ilaalinayaa in dadkan cadow ay yihiin oo haddii uu guri dumiyo iyo hadduu qof dilo iyo hadduu maxbuus qabto aan far la saarayn? Isla xisaabtan ma jira maya gudaha?
Israa'iil gudaheeda qawaaniinta caalamiga ah, dowladda iyo waxaan kala saaraynaa iyo shacabka iyo hay-adaha kale. Waa jiraan dad u ololeeya xuquuqda aadanaha, yaqaana qawaaniinta caalamiga ah iyo dembiyada macnaheedu ay tahay dagaalka la gelayo, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana biniaadanimada waa jiraan. Laakiin xukuumaddan cunsuriyadda ah ee xag jirka ah ee Falastiiniyiinta si xun ula dhaqmaysa iyo askartan lagu hagayo dagaal aynan karti u lahayn oo caruurta iyo dumarka tooganaya, oo hay-adihii caalamiga ahaa ee maxkamaddii dembiyada caalamiga ah iyo maxkamaddii cadaaladda caalamiga ah ay sheegayso in ay xasuuq geysanayaan, waxa weeye arrintan arrin indhaha laga qabsan kara maaha. Israa'iil midda kale wax allaale iyo waxay sheegto cid ka hoos qaadaysa lama arko. Waxaa la ogsoon yahay in caalamka oo dhan ay noqotay farha laga qaad geysanaysa dembiye waaweyn. Intaa marka la yidhaahdo, sida wargeysadeeda HBN maaha, sida wargeysadeeda iyo khabiiradeeda ay sheegayaan, sidoo kale wadamo ilaa iyo 142 ah ayaa Falastiiniyiinta aqoonsan. Wadamadaas oo dhan hadday ku diidaan, caalamka maxaa soo haray? Wadamada Yurub keliya soo haray. Wadamada Yurub xataa qaar waxaa jira laga yaabo inay ku xiraan, oo Ireland oo kale kamid ah, waxaa kamid ah wadankan Spain ayaa kamid ah. Marka Israa'iil waxaad moodaa in ay ku dhacday sumcad xumo aad u weyn. Wax allaaliyo waxay sheegtana Ma ka gilgilan karto dembiyadan waaweyn ee ah dembiyo dagaal iyo xasuuq ay marinka Gaza geysanayso. Tan kale, cid ay ka qarsoonta lama arko. Telefishinadii caalamka o dhan ay suran tahay, khabiiradii caalamka ayaa ka hadlaya. Cid ka dhegaysanaysa Israa'iil ma jirto askarteeda inay dembiye galayaan. Dhakhaatiirtii soo daaweysay caruur yar yar ah oo 5 sano ka yar oo madaxa iyo wadnaha laga toogtay ayaa jooga oo markhaati kac sameeyey. Marka Israa'iil dembigan cid ka fujin karta ma jirto. Sida muuqatana adduunkeeda wuu soo yaraaday.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.